Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan horey ardayda ay usoo qaateen, waa buggii Practice and Progress ahaa. Cashirkii 11aad ayaan usoo gudbaynaa, waana muhiim jiddan. Iyadoo cashiradii faraha badnaa ayaan kusii gudi jirnaa, buugga saddexaadna dhinaca kale ayuu ka socdaa, Developing Skills. Ninkii rabo Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan ardayda hore ay uga soo faa'iidaysteen, wixii macluumaad oo dheeri waxaan isugu soo diri doonaa direct number, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradii faraha badnaa weli aan ku guda jirnaa, halkaas sii maraynaa buuggii Practice and Progress ahaa. Lesson 11 wuxuu ka bilaabanayaa "One good turn deserve another." One good turn, chance markuu soo maray, deserve another, wuxuu u qalmaa mar labaad inuu kusoo maro. Tan jileecidii baan kusoo baranay, laakiin chance bay ugu jirtaa. Okay, one good turn deserve another, chance markuu soo maray wuxuu u qalmaa mar labaad inuu kusoo maro. I was having dinner, maraan ka casheynayay, at a restaurant, maqaaxi, when Harry, ninka Harry la yidhaa, Harry Steele, Harry Steele la yidhaahdo, came in, Harry wuu ii yimi. Harry worked in a lawyer's office, Harry wuxuu ka shaqayn jiray xafiis garyaqaanada, years ago, sanado hore, but he's now, laakiin hadda, working, wuxuu ka shaqeeyaa, at the bank, banki ayuu u shaqeeyaa. He is gets a good salary, wuxuuna qaataa mishaar fiican ama salary fiican, but, laakiin, he always, mar walba, borrows money, wuxuu amaahdaa lacag, from his friends, saaxiibadiisuu ka amaahdaa, and never pays, mana bixiyo, it back, dib uma bixiyo. Harry saw me, Harry wuu i arkay, and came, waanu ii yimi, and sat, waa uu fadhiistay, at the same table, isla miiskii aan fadhiyey. He has never borrowed, weligii igamuu amaahan, money, lacag, from his friends, yaa asxaabtiisa ee asigaba, and never borrowed, mana bixiyo, and never borrowed money, wuxuu yidhi weligaa igamaada amaahan lacag, from me, aniga. While, inkastoo markaa, he was eating, uu cunayay ama uu cashaynayay, I asked him, waxaan weydiiyey, to lend, inuu siiyo ama amaahiyo, me, aniga, 20, £20 ama $20. To my surprise, la yaabkaygii, he give me, wuu siiyey, the money, lacagtii, immediately, markiiba. I never borrowed any money, wax lacaga ma amaahdo, from you, weligaa lacag igamaada amaahan, from you, adiga. Harry said, Harry ayaa yidhi. So, sidaa darteed, now, hadda, you can pay, waad bixin doontaa, from my dinner, cashadeydii. One good turn deserve another, saa ayay ku timid. Lacag baan ku amaahiyey, waxay ka bixin doontaa cashada. Iyadoo casharo fara badan horay aan ola soconnay, halkaasaan sii maraynaa, waana muhiim jiddan. Comprehension précis, soo koobiddaa ku samayn kartaan. Précisna waa Faransiis, waa lasoo amaanaystay. And composition, idinkoo curis ka dhigi doona. Marka answer, ka jawaab, this question, su-aalahan, in not more than 50 words, yaysan ka badan 50 eray. Where were you having dinner? Xaggee laga casheynayay? Did you see Harry? Harry Steele miyuu arkay after a while, yeah, or not, ama ma arkin? What does he always borrow from his friends? Muxuu saaxiibadii ka amaahan jiray? Did Harry sit, Harry miyuu fadhiistay, at your table, isla tablekii uu fadhiyay ama miiskuu fadhiyay, or did he sit, wuu fadhiistay, somewhere else, ama meel kale uu fadhiistay, misla miiskii uu la fadhiistay mise meel kale uu fadhiistay? How much, imisa, did you ask him, ayuu weydiiyey, to lend, inuu amaahiyo, you to lend you, inuu ka amaahiyo, imisa weydiisatay? Did he give, miyuu ku siiyey, you the money, lacagtii, at once, markiiba, or not, ama maya? What did he want, muxuu doonayay, yaa, to you do, inaad samayso? What did he want, muxuu doonayay asiga, you to do, inaad samayso adiga? Okay, key structureka waa review ka samey keliya, key structure badan ma aha. Now, hadda, often iyo badanaaba, always, mar walba. Waxaa ka fiirin doontaa key structure 15, what happened, maxaa dhacay. Key structure 17 ka fiiri, what has happened, maxaa dhici, maxaa horey u dhacay. Ya, key structure 19 ka fiiri, what were you doing when I telephoned, maxaad qabanaysay markaan telefonka kuusoo dirayay?
It was made in Germany, waxaa sameeyey wadanka Jarmalka lagu farsameeyey. Key structure 31 baa ka fiirin doontaa, waana muhiim jiddan. Casharadii faraha badnaa ayaan weli ku jirnaa, buuggii daabacaadiisii labaad, buuggii Practice and Progress ahaa. Halkaasaana lasii maraya, waana muhiim jiddan. One good turn deserve another. Chance markuu soo maro wuxuu u qalmaa mar labaad inuu kusoo maro. Waa cashirkeenii 11aad. somalistarab@yahoo.com waa lasoo wada xiriiri doonaa haddii aan doonno. Okay, somalistaronline.blogspot.com waxaan ka fiirin doonaa videoyada. Sidaa darteed fi amaanallah, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay. Intaa haynoo joogo cashirkii 11aad. Waxaana isugu soo noqon doonaa cashirkii 12aad, iyadoo exercisekana aa kasoo shaqayn doontaan. Macluumaad oo dheeriya waxaan isugu soo diri doonaa direct number. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmat.